Kan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo caruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ta u dambeysay waxa soo wacday oo ku doonaysay wasiiradda Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo waxay tiri: "Maba ogan wiilka habeertii inaan ahay, iidoon lambarkiisa iidoon." Waxaan idhi: "Ma hayo, waabaan hayn jiray." Waxay tiri: "Hadduu Muqdisho waagu yimi."
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furur kuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horreeya una daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, oo ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like-ta nabadoonka marnay aan lagu wada hadlin, like-ta noo lagu cimaamado. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Adoo caafimaad qaba haddaadna daawanaysa, alxamdulilah. Unankana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Adoo caafimaad qaba haddaadna daawanaysa, waa alla mahadi. Annagana anagoo caafimaad qabnaa soo laabanay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho video hadda aan daawaday oo ah dagaalka u dhexeeyey Shiine Culay e CK. Shiine Culay e CK dagaalkii u dhexeeyey oo meesha ugu xumeed gaaray oo wuxuushnimuu gaaray. Runta idin sheegaya, aniga wuxuushnimuu gaaray. Meelo waxaa jirto dhirtaba geed aan la jarin iyo geed la jaray leedahay. Meelo waxaa jirta aan laiskala diririn iyo meelo laiskala diriro. Xaasaska iyo qoyskii hadduu u laabtay iyo hooyooyinkii, dagaalkaas dagaal lama dhigi karo, wuxuu noqday dagaal dhoceliid. Labada qof youtuber hadday yihiin, inay isu soo jawaabaan, inay isu soo karbaashaan, waxay rabaan ha isdhahaan labadooda, ciday doonta ha ahaato, entertainment waaye. Anaga dagaalkan jecel lahay. Wisb e CK markay isku dheganaayeen, heesaa entertainmentiga lasoo daynayo labada dhinacba waxba uma arkaan. Dhalinyarada hadday iskarbaashaan, waxaan u arkaa xamaasad. De waa kulan alclassiga Barcelona Real Madrid oo kale, dee qof un baan rayn lahaa. Laakiin hadda waxay maraysaa qoysaskii iyo xaasaskii. Muuqaal uu CK soo duubay oo uu ku leeyahay Shiine caruurtiisa uma diiwaan gelsano inuu asaga dhalay oo boyfriend ahaan buu ku dhalay. Taasina ay tahay wax aada looga xumaado, qaldan. CK waad ku qaldan tahay. Markaan runta ku sheegaya, daraad aniga markii adiga iyo Shiine Culay uu kusoo weerarayay, reaction qaldan uu kaa bixiyey oo Wisbi adinka idinsoo dhex galayay, anigaa dhahay adoo isoo dirin, anoo kula hadlin, ani adoo isla xiriirin, anaa inta soo fadhiistaan dhahay: "Shiino, waa qaldan tahay. Laba qofoo ishaysato inaad soo dhex geshid oo karbaash ma ahanay weerar bahdilaad aa ku samaysid heesta CK, waa ku qaldantaan," dhahay. Shiine in aad CK aad dhahdid, yani ani qalad uma arkaba. Ninkaan hooyadiis waa reerkaas, ninkaan aabihiis waa reerkan hadduu dhaha, waxba uma arka. Laakiin inaad ku durtid adoo ku xumeynaya ciddaan saas waay, gabooye waay, gabooye goormuu ceeb noqday? Waa ku qaldaneedaan dhahay. Okay, inta waa soo dhahay sooma CK aan labadoo ii sameeyin wixii runtaa inta ka sheega, igu naca ama igu qaata. CK intuu soo fadhiisto muuqaal ayaan dhaweed Maamalyuun markuu usoo jawaabay, waxaan dhahay: "Si wanaagsanaa usoo jawaabtay, si saxa ugu soo jawaabtay. Hooyaa tahay, hooyo lama xifaaltamay, waxaa rabta sameeyatay, laakiin qabiil iyo ku qaadeen." Waa kas, waa kasoo jawaab anoo adig kula hadlin oon ku dhahay waa ku saxantay, jawaab fiicanaa soo siisay. Xataa videogeyga intaad ka heshaad share garaysay. Okay, laakiin muuqaalkan aadan uga xumaaday. Bal wax yar ila daawado.
Anigoo adiga hadal ku oran kara oo horay kuu idhi oo hadda 2 milyan oo kelmadood oo dambe ku oran kara oo isaga kaa filan, sabab aan intaan adiga kuu dhaafo gabadhii aa kala tagteen aan u gaaraa meesha ma taalo.
Shiina waaye warkaas. Okay, ku soco.
Mid aa soo wado aan u sugaa meesha ma taalo. Mid had Sawirnaydna aan u faalayaa meesha ma taalo, xaashaa wujuud.
Okay, Shiine hadda muuqaalkan wixii hore forget wuu ku qaldanaa in uu qabiil ahaan CK hooyadiis iyo ciday ka dhalatay uu ku duro. Qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto, qabiil qabiil ka wanaagsan ma jirto, qabiil qabiil ka liita ma jirto. Dhammaan waa wada simanahay. Akramakum cinda atqaakum. Qofkii cabsado oo Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu fara tukado oo wuxuu Ilaahay uu fara uu sameeyo, wuxuu Ilaahay ka reebana uu ka reebtoomo unbaa laandheera ah. Taasna uu ku duraayay hebla abtiga ah, heblaha habarirtaa soo wacday uu leeyahay uu ku duraayayna uu ku qaldanaa Shiine Culay. Wargarta waxaa gari laba qof kama qoslayso, laakiin CK arrintan aadan uga xumaaday. Dhegeyso.
Kan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo carruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo.
Guri.
Intaas waay. Marka marriage certificate uu gelin waayey, ilmahaas wuxuu ku dhalay saaxiibtinimo, boyfriend iyo girlfriend ayuu ku dhalay. Ma John ba, ma Jim ba, ma Kante ba, ma Lampard ba, waxyaabuhu tirinaya. Xaasaska in layska taabto waxyaaba bermageydaa jirta. Dagaal hadduu imaado, xaasaska, carruurta iyo waayeelada layskama maro. Niman waaweyn inta soo fadhiisto YouTube-ka oo dhahaya xaaskiisaasaan ee hooyadiisaasaan ee ciddiisaasaan ee, waa qalad. Laakiin clipkan CK in aad dhahdid Shiine caruurtiisa boyfriend iyo girlfriend uu ku dhalay waa qalad. Haddaan nahay aabayaasha Soomaaliyeed waa qalad, xaasaska Soomaaliyeed inaan nahay waa xaasas odayaasha Soomaaliyeed inaan nahay oo xaaslayaasha ah waa ku qaldan tahay. Cumar Kirish, runtaa kuu sheegaya, yacni qofka walaalkaa ah oo saaxiibka ah ku jecel waa kan markaad qaldan tahay qaladka kuu sheega. Shalay markaan dhahay Shiine uu ku qaldan yahay CK inuu saas u bahdilo, waxaas reaction man uu ka bixiyey, adiga ima soo dirin, adiga kuma hadlayin. Runtaan ka hadlaani waxaan Shiine u caynaya, Shiine tuug, Shiine taji aan u dhahay oo adiga aan ku dhahay waa saxan tahayna, waxay ahayd laba qof oo ishaysata inuu meel qaldan uu ka soo dhexgalay. Xataa aan dhahay Daahir Cali Sow dadkii ku dheganaa uu ku raatiranaya ceebtii Sharma Boy ka soo raacday. Shalay haddaan ku dhahay waa saxneed oo Maamalyuun clipkii aad ku dhahday jawaab fiican siiso ku saxneed, maanta xaashaa lilaah inaan hooyo ama qoys reer nin leh caruurtiisa aad shaki geliso, calaam su'aal uu saaray, aad tiri boyfriend uu ku dhalay, waa ku qaldan tahay 100%. Waana wax ragga Soomaaliyeed aan looga baran, waa xadgudubkii ugu dambeeyey. Runtaa kuu sheegaya, aniga xumaan kuuma qabi, walaalkey tahay. Shiinana xumaan uma qabi, walaalkey waaye. Laakiin marba qofkii qaldanaan sheegaya, taasaa meesha uga baxo, waa ku qaldan tahay. Okay, adinka waxaa rabtiin isu dhaha. Ani laysanaan leeyahay, aniga gaariyaan leeyahay, aniga tareenaan raacaa, anigu basaan raacaa, aniga canshuuraan dhiibaa, aniga kaar caafimaadaan qaba, aniga Australia waxaana ku joogaa, adiga German waxaasaad ku joogtaa. War waxaad doontaan dhaa, aniga entertainment yaan u arkaaba. Laba qof oo isdagaashay Soomaali, dagaalka joojiya, damba layga maqli ma, entertainment yaan u arkaa. Laakiin xaasaska yaan layska weerarin, xaasaska yaan layska weerarin, xaasaska yaan layska. Shiine waan ogahay hooyadiisa reerkaas ee kaasa abti ay kaasa eedada markuu dhahay ciddaas inuu kugu duqeynayo uu kaaga dhigayo wax xun, laakiin ma ahan wax xun. Maanta haddii lagu dhaho reerkaad u dhalatay ciddaad tahay, war Shiino waxaa tahay iyo Daaroodaa tahay, okay, Cumar Kirishow Hawiyaa tahay haddii lagu dhaho, haddaan la xumaynin qabiilka litacaaraf uu Ilahay dhahay ma xumo. Ree abtiyaasha kuwaas haddii lagu dhaho ma xumo. Laakiin Shiina siduu dhahay eedada ay soo raadinaysa habreer inuu yahay ma ogi iyo abtiga maxaa u hambaliyey weysay, wuu kugu duraayay, wuuna ku qaldaya. Laakiin this is another level, big mistake waa dhiiqaa lugaha lagu geli CK. Wixii lagula raadinaya waa intaas. Waxaa dhihis aniga xaas kama hadlaayo, xaaskaygii aniga kala tagnay ma ka hadlayo, si sharaf la u hadashay. Ma laga yaabo inaan soo fadhiisto maana aan taabto xaaskayga waxaan ku kala tagnaa ka sheekeey sharaf. Maa malyuunay hooyadii aa tahay inaan qabiil lugaha ii geli sidaa rabtayo ma kaaga jawaabayo sharaf. Wixii o dhan saa u soo waday, kaarkii iyo basaan raacay inta iyo basuu ka orday, tareen ka orday, gaari wataa BMW. Shiina asaga gaari wuxuu wataa BMW si marna Captain Ayub uu wato, marna asaga wato, oo shirkamay ku yihiin ma aqaan. Meelahaas canshuurtan iyo kaararka bangiga iyo sharci aan leeyahay, baasboor waddanku leeyahay, Shiine gaari aan leeyahay, meelahaas isku marmara, magac ama Batuulo isugu waca ama Naciimo isugu waca ama Nimco isugu waca ama Caasho isugu waca, wixii rabtiin dhaha. We like that game. Laakiin xaasaska Ilaah baa idinku dhaariyey, yaan iska soo marin. Aniga inaan xaas qof leeyahay soo fadhiisto wax ka sheeg iskaba dhaaf. Xaaskayga in aan social media soo geliya iska dhaaf, kusoo magac qaado aan ka xishoonaya xataa wallahi marmar. Yacni inaan sheeg sheego macnaa oo qalad uun iiga dhaco ee inaan ka hadlo inaan xaas leeyahay oo ku faanaa reer kama hadlayo, taas waa ku faana, laiskuma haysto. Marka this one CK waa ku qaldan tahay. Shiine qaladka ugu horreeyey ayuu lahaa oo reaction beena oo dalaq soo dhahay. Shiine wuxuu lahaa midkan kalabjeesha intaa uu kugu duray uu qalad ku lahaa. Adiga waxaad qalad ku leedahay intan waa soo rooneed, kaamarada waa lagu washagiyo dabacsir saa usoo socotay, intii lagula rabay waa loo geliyey. Cashuuraa dhiibaa ma dhiibo, lawyer uu leeyahay, sharciga lagu leeyahay. Adiga ma dhiibtid, adiga waa lagugu leeyahay. Adiga gaari ma wato, baskaan wato ma bas anaga dhana raacno, gaari raacno, wax walba raacno, tareen raacno. Laakiin absolutely wife no. Shiinan hadduu dhaho waxaan leenahay waa qaldan tahay. Adigana sidoo kale xaasaska waxa keliya wadankii aa burburay oo dhaqankii aa burburay oo diintii aa laga tagay oo wax walbaa la dilaya, wax walbaa la qarxinaya. Waxa noo har waa xaasaskii. Dee xaasaskii aa laga sheekeyn. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dagaalkana jooji maysiine, noo soo badi entertainment wey, laakiin xaasaska laga dhamaado, xaasaska laga dhamaado.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.